Halkan oo ah fagaaraha Daljirka Daahsoon ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta iskugu yimid kumanaan arday ah, kuwaas ay u soo dhammaatay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare. Ardaydan halkan iskugu timid ayaa gaaraya ilaa 10,000 oo arday, kuwaasoo lagu soo daabulay gaadiida kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Ardayda maanta halkan ku dabaaldegday ayaa waxaa la hadlay guddiga qabaqaabada maalmaha xurriyadda.
Hambalyo, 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 hambalyo! Waxaan rajaynaynaa inaad wada guulaysataan. Dalkiinnu waa guulaystay, nabad baa jirta, shaqooyin baa dawladdu abuuraysaa, shaqooyin baa jira, shaqooyin baa jira. Oo dalku waa nabad, nabad weeye, nabad weeye. Waa idin salaamaynaa, guulaysta, dabaaldega caawa, caawa 26-ka Juun ha laysu soo baxo, ha laysu soo baxo. Taleex, Taleex, Taleex isugu keenkeena, Daljirka isugu keenkeena, Daljirka caawa. Mahadsanidii.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda maanta u soo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Waa Balqiis Cabdiwahaab Maxamed. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay muddo dheer intaan ku wada jirnay imtixaankeenii. Haddana aad u faraxsanahay, shucuurteen lama soo koobi karo. Waxaan ku dabaaldegoynaa maanta taasan anagoo badan aan la soo koobi karin. Waxaan rajaynayaa natiijooyin aad u faraxsan. Exaamkana maasha Allah saa ka rajaynayna wuu noo ahaa. Ayagana wallaahi ayagana farxadooda geesay ka wataan. Ilaahay ha u siyaadiyo farxadooda. Dhammaanteen kuulaa ku wada faraxnaa rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Ee balaasa wada rajaynaa.
Cabdirashiid Cali Xuseen waaye. Waxaa ka socdaa iskuulka Hoyga Xamar. Maanta form four-ka ayaa noo soo gabagaboobay safar dheer oo muddo dheer aan soo wadnay. Meeshan aan ku damaashaadaynaa ardayda form four-ka gebi ahaanba oo gobolka Banaadir ah meesha ku baashaalaysa. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay, dareenkaanaga lama soo koobi karo. Waxbarashada muddada dheer aan wadnay waxaa waaye mataqaanaa dadaalkaanaga maanta waa ka miro dhalinay, waa soo gabagabeynay. Waxaan rajaynaynaa inaan dalka wax u qabanno oo waxaa waaye mataqaanaa natiijo wanaagsan baan wasaaradda ka sugaynaa.
Magacaygu waa Sundus Xasan Geele Diirshe ee dhigata iskoolka Al Ashar. Alxamdulilah, aad baa u faraxsanahay maanta imtixaanka ii soo gabagaboobay. Maanta waxaa joognaa Daljirka Daahsoon, aadaa u faraxsannahay, imtixaankii baa noo soo gabagaboobay, waa dabaaldegaynaa. Halkan waxaa uga mahad celinayaa hooyaday Binta Cabdulaahi Taaliil oo intaa igu soo tiiriya tacabeeshay iyo dhammaan faamilkayga. Idinkana waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Saad maalmaha xorriyadda farxadda waa isdaba socotaa maanta iyo beriya beri dambe waa rajaynaynaa aad inaan farxad u qaadano insha Allah.
Sumcaddooda ag dareemaysa, asxaabtii way la socdaa, garabkeeda taagan yihiin, weliba anagoo si wanaagsan u dabaaldegeeno. Marka sidaan isaga qurux badan waxaan rajeynaa ardayda sanadka dambe saan si qurux badan inay u dabaaldegaan.
Marka ka waran rajadiina imtixaanka, maxaa isleedahay?
Wallaahi riyada imtixaanka ma aragta, aniga iskool Zuweer ag soconaa. Iskool Zuweer sidiisba aqoonta lagu yaqaanaa. Marka saas daraaddeed waxaan rajeynaynaa A+. Dhammaan mid ogaada, sanadka hore kaalinta koowaad Zuweer oo kale, sanadka waxaan rajeynayaa kaalinta koowaad.
Waa dhowahay. Marka horeeto magacaygu waa Asdi Aadan Cabdiraxmaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta noo soo dhowaado imtixaankii dowladda oo 12 sano waxbarasho ah soo wadnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaanteen natiijo qurux badan. Imtixaankan khaasatan waxaa ugu mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Nabadda maadaama adigu ay ku soo laabtay imtixaankii.
Waa dhowahay saaxiib. Magacaygu waa Xasan Cabdiqaadir. Waxaa ka mid ah ardayda maanta imtixaan ku soo idlaaday. Tan kale waxaa u mahad celinayaa kooda hor marka hore Allah subxaanahu wa tacaala imtixaanka yacni si wanaagsan noogu soo dhameeyey. Tan labaad, ardayda dhan waxaa u rajaynaa saaxiib, gabar walaa wiil, A+ inaan wada keenno. Imtixaanka sanadkan sanadihii hore waa ku duwan yahay. Imtixaan midaysanaa galnay. Waxaan rajaynaynaa kolley guulna ka gaarno insha Allah.
Maxamuud Bool, warbaahinta qaranka, Muqdisho.